Munaasabad culus oo lagu shaacinayay midowda guddida ardayda isku xidhka jaamacadda Golis Burco ayaa lagu qabtay hoolka jaamacaddani. Geesta kalena kulankan ayaa lagu soo bandhigay website cusub ay ku wada xidhiiri doonaan ardayda jaamacadda Golis, maamulka iyo macalimiintu, islamarkaana ay ardaydu kala socon doonaan macluumaad ku saabsan aqoontooda, kuna soo bandhigi doonaan fikirkooda iyo arahdooda. Waxaana xafladani kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, hormuudada kuliyadaha kala duwan iyo ardayda jaamacadda Golis. Gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista ardaydan.
Launch garayno midoogii ardayda student unionkii Golis Burco. Runtii waa wax muhiim ah in maanta ama caawa lagu guulaysto in qorshaha aynu fulino, iyadoo marka loo eego Golis guud ahaan maanta ay marayso meeshii ugu wanaagsanayd. Marka runtii waa wax aada loogu farxo, aadna aan mataqaanaa ugu hambalyaynayo ardayda ee dooratay kana mid ah kambaskan Burco, in maantana aanu sii dooranno arday la shaqaysa jaamacadda si looga shaqeeyo horumarka jaamacadda.
Gudoomiyaha cusub ee guddidan Maxamuud Cali, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid a guddidan oo hadalka qaatay ayaa dhammaantood ka markhaati kacay in dalladan ardayda jaamacadda Golis Burco ay ka midho dhalin doonto ahmiyadda loo aasaasay.
Guddi ahaan waxa weeyaan dee shalay uunbaa guddigan isku xidhka ardayda la aasaasay. Howlaha loo aasaasayna ama loo bilaabay ama loo dhisay waxaa ka mid ah dee howlo badan ayaa u yaalla siday la tahay. Howlahaasi dee waa mas-uuliyad iyo hawl culus oo layna saaray. Waxaan rajaynayaa inaynu dee mas-uuliyadda iyo xilkaa layna saaray sidii loogu talagalay inaynu uga soo bixi doonno.
Waxaa iyaguna goobtani ka hadlay hormuudada kuliyadaha jaamacadda Golis, qaybo ka mid ah ardayda jaamacadda Golis, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey dalladan ay ku midoobeen ardaydu iyo website-kan cusub, kuna tilmaamay in jaamacadda Golis ay xilligani kusii saqayso guulo badan iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo. Waa markii ugu horreysay ee dallada ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacadda Golis Burco lagaga dhawaaqo Burco, waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalka ay maamulka jaamacadda Golis ugu jiraan sidii ay usoo saari lahaayeen arday midaysan oo taya leh. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.